Wixii annagu waxaan jecel lahay wixii sharciga.
Cumaamadii meesha way ku dhimatay oo meelo badan bay ku dhimatay.
Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka muwaadin Maxamed Yuusuf Maxamed oo ah sida ay sheegeen odayaashaasi ninka iskale dhulka la isku haysto ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka garoonka Shulaac. Waxayna cuqaashani iyo madax dhaqameedkani dhammaantood sheegeen in uu dhulkaasi iska leeyahay, islamarkaasina maxkamadaha dalku ay u oggolaadeen fulinta dhulkaasi Maxamed Yuusuf Maxamed oo ah isagu kaftan ka tirsan ciidamada Mariniska ee NATO oo u dhashay Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xoore iyo Abwaan Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, waxayna ka warameen marxaladihii uu soo maray. Waxa aynay sheegeen inuu dhulkaasi leeyahay Kabtan Maxamed Yuusuf Maxamed, waxayna soo bandhigeen caddaymo muujinaya in ay maxkamadaha dalku u xukumeen. Waa kuwan iyagoo sharaxaya lahaanshaha dhulka muwaadin Maxamed Yuusuf Maxamed oo ay sheegeen in dhulkaasi lagu haystay in muddo ah.
Waxaanu doonaynaa inaan wax yaroo kooban ka nidhaahno arrin ilaa shalay toole saxaafadda iyo ilaa xalayba ee ku jirtay, arrintaasi oo ku saabsanayd, ka fogeyd runtii xaqiiqada iyo waaqaca, laakiin aanu jecelahay bal inaanu annagu xaqiiqadeedii iyo waaqaceedii ka soo bandhigno, maadaama ay arrimuhu kala duwan yihiin oo abaabul iyo dee rabash iyo hadal iyo sharci ay arrintu kala tahay. Marka maadaama ay odayaal badani shalay hadleen, laakiin ay u egeyd arrintaasi arrin aan magaranaysaa ku habboonayn, annagu waxaa nala noqotay inaanu wixii sharciga ah, maadaama aynu nidaam leenahay oo aynu constitution leenahay oo ay dowladii meesha jirto oo system jiro, sharcina ay tahay, inaanu si kooban wax yaroo kooban xaqiiqada iyo waaqaca uga bargno, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday cid kastaba tahay. Taasoo nuxurkeedu yahay dhul shalay toole ay ka hadleen odayaal oo Shulaac agtiis ah. Shulaac waxaa la yidhahdaa waa stadiumka, laakiin agtiisa weeyaan. Xaafadda Shulaac lama yidhaah, laakiin waa stadiumka. Marka horta dhulka arrintaasi wixii annagu waxaan jecel lahay wixii sharciga oo cad inaan soo bandhigno. 2004 ilaa iyo 2014, 2014 waxaa dacwooday qoladii shalay hadlaysay, dhinacii shalay hadlaayay. Markay dacwoodeen meeshoo la dhisaayo, maxkamadda dowladda hoose ayaa ka joojisay ninkii dhisanayay meeshii xaqlaha ahaa. Wuu u hoggaansamay. 2014 ilaa maanta wuxuu u xanibnaa inta processkii sharcigu soo dhammaanayay. Qayla kama yeedhin, TV lagama hadal, lama qaylin, laakiin sifihii sharciga ahaabaa loo hoggaansamay.
Shalay markaan maqlay odayaal 50 ku dhow dhow oo cumaamad leh oo ka hadlaya arrin inaan reerka ah khusaysaa, anaa xalay u yeedhay. Waxaan ugu yeedhay bal waxaan dee laynoo haysto ee odayaasha ka qaylisiiyey inaan gunteeda gaadho oo aan eego, iyada oo ay ku wanaagsanayd wixii waaba isla reere inay noo yimaadaan bal intaanay hadal iyagu oo ay dee inankan ay ka cabanayaan ee ay dowladaha iyo miidiyaha ka sheegayaan ay waa reerkoodii, waatan laba tallaabaan isu jiraa, intay noo yimaadaan annaku dhexdayadaba isqancino ayaa ka wanaagsanayd. Laakiin ma yeelin, si xun bay u hadleen odayaashaasi. Sababtaan ugu yeedhayna taasay ahayd. Hanjabaadduna ma wanaagsana, cidina cid uma hanjabi karto. Dowlad baynu leenahay wanaagsan oo xoog leh oo sharci leh oo kala dambayn leh. Waa in sharciga haddii ay ka cabanayaan tii ugu sarraysa baannu haynaa oonu xalay ka eegnay maxkamaddii maxkamadaha iyo sharcigeenna ugu sarraysay, xukunkeedii baannu ka eegnay, fulintii waxaannu ka eegnay iyadoo ay samaysay.
War haddii dee ninkii cawdaaba 50 oday u yeedhayo, cumaamadii meesha way ku dhimatay. Aynu wax iska hubsanno, aynu wax iska hubsanno ayaan leeyahay, oo odayaashu waxa hubsadaan. Haddii aanan baadhin halkaasoo maan fadhiisteenoo miidiyaha ugamaan jawaabeen 50-kaa odaya xalay hadlayay. Baadhitaankii waxaan ku ogaaday in maxkamaddii ugu hooseysay ee dowladdu samaysay midba meel ka keentay ee ugu hooseysay ay soo xukuntay. Waxaan ku ogaaday tii ku xigtay inay xukuntay. Waxaan ku ogaaday inay fulin haystaan loo fuliyey oo maxkamadda sare meel madaxa meel la taabto ka sarraysaa ma jirtee. Maxkamaddii sare laba xukun ay samaysay ayaan ku ogaaday oon ka akhriyay halkaasoo dee nin wax akhriyaan ahayba. Dee anigu xalay hanjabaad odayaal fara badan oo kontomeeye ku dhow dhow oo le inan baa wax laga qaadayaa oo xoog lagaga qaaday oo xukun lagaga qaadayaa oo sharcigiisii haysta bay leeyihiin. Sharcigiisii ay haysteenna meesha may keenayno, may soo dhigeen sida sharcigana aanu soo dhigayno. Waxaasumaan ka maqlay oo anigaa u yeedhay inamada, iyagu imana yimaadeene dee mabaan ogeyn waxaanoo xukun iyo cid ay haystaane. Markaan gartay inuu inanku dee inan yahay reerkan aan odayga u ahay ayaan u yeedhay anigu. Waxaan ka arkay meesha odayaashaasi in ay odayaal la khaldan yihiin. Baaqaygu wuxuu yahay, war cumaamadda odayaashaasaan anigu la hadlaya u baaqayaa. Cumaamaddii meesha way ku dhimatay oo meelo badan bay ku dhimatay. Waar intaydaan hadal, dowlad iyo sharci baynu leenaho, maxkamadaynu leenaho, fulin baynu leenaho, golayaal baynu leenahay. Waar intaydaan hadal wax hubsada baan anigu ku baaqayaa. Haddii aad doonaysaan iminka in aad noo timaadaan oo wax nala hubsiisaana, diyaar baanu idiin nahay baan ku baaqaya.